Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena Shirwac Cumar. Aad nooga barateen inaa idinku soo gudbino hadba wixii cusub ee caalamka ama barnaamijka falanqeynta oo mar walbaba diiradda aan ku saarno xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo arrimaha Bariga Dhexe kasoo cusboonaada. Maanta barnaamijka waxaan ku qaadan doonaa qodobada waxaa ka mid ah maanta barnaamijka aan ku qaadanayno Israel oo 48-dii saac ee ugu dambeeyey in ka badan 300 oo Falastiiniyiina dishay, iyo Maraykanka oo hubkiisii mar kale u daabulaya Israa'iil, Iiraan oo ciidankeeda heegan gelisay kadib markii ay ila sirdoon ay sheegeen in weerar lagu soo yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin intaan barnaamijka ku guda jirno. Waxaa dhinacayga fadhiya Ustaas Albani. Albani, soo dhawow, adigoo daawadayaasha aan barnaamijka ugu falanqeyno arrimaha Bariga Dhexe ugu faahfaahinaya hadba wixii kasoo kordha caalamka. Bal soo dhawow, ustaas.
Waan dhowahay, Shuruucow. Sidaas sheegtay, Bariga Dhexe mar waliba waxaa ka socda loolan u dhexeeya quwadaha caalamka, waxayna isku haystaan halkaasi juqraafi ahaan, waana meel guud ahaanba dhulka muslimiintu ay wada leeyihiin. Runtii Bariga Dhexe loolanka socday in muddo ayuu soo socday, uu bilowday gorgortanna waxay kula jireen Ingiriiska iyo Mareykanka iyo quwadaha kale caalamkaba tan iyo markii ay burburtay dowladdii Cuthmaaniyiinta. Wixii markaa ka dambeeyey qallaase ayuu dunida sii galayay. Marka Shirwacow, haddii maanta aan milicsano xaaladda Bariga Dhexe, waxaan isdhihi karnaa runtii maalin maalinta ka dambeyso wuxuu marayaa meel runtii isdhihi karo ay adag tahay. Waxaa ka mid ah arrinta Gaza ayaa ka mid ah oo duqeymaha ay ka socdaan oo runtii khasaaraha sii kordhayo. Iiraan naftirkeedu waxaa laga cabsi qabaa in weeraro lagu qaado Israa'iil, iyadoo naftirkeedii sheegtay. Dhanka Israa'iilna waxaa la muujinayaa, Mareykanka muujinayaa in uu garab taagan yahay oo halkaasi ku daabulayo hubkii ugu waaweynaa oo marna uu ballan qaaday runtii inuu geen doono. Marka xaaladdu Bariga Dhexe waxaan isdhihi karnaa mar walibo colaado iyo dagaalo ayaa runtii kusii soconaya.
Waa tahay. Marka Israel oo maanta waxaa jirta in warbaahinada caalamka ay qorayaan in Israel ay duqeymaha ay u geysatay Falastiiniyiinta in ka badan 300 oo qof 48-dii saac ee lasoo dhaafay keliya ay ku dhinteen duqeymaha ay Israel ka geysatay marinka Gaza.
Waa sidaa sheegtay. Sida aan kasoo xiganayno wasaaradda caafimaadka marinka Gaza, Shirwacow, mar waliba waxay wasaaradda sameysaa salaada subax marka laga soo baxo ayay ka bilaawdaa diiwaangelinta ilaa iyo xilliga marka duqeynta socoto ayay diiwaangelintu xilliyada barqadii ayay soo saartaa, oo sida la ogyahay hordhac ahaan usoo saartaa. Waxaa saacado ka hor aan galnay page-ka weyn ee Aljazeera, idaacadaha waaweyn ee caalamka laga soo xigan karo. Aljazeera waxay soo xiganaysaa runtii warbaahinta gudaha, xitaa Ramallah ay kamid tahay runtii halkaan kasoo xigano wararka. Shuruuca, waxaa si mudan in wasaaraddu si toos ay u sheegtay inay diiwaangelisay 300, waa 48 saacadood gudahood. Taa waxay muujinaysaa in khasaaraha sii kordhay. Khasaaraha keliya duqeymaha keliya ma aha, inkastoo duqeymaha ay aada ugu weyn yihiin, sawaariikh waaweyn ay la dhaceyso Israa'iil marinka Gaza, haba u badnaadaan Khan Yunis oo koonfurta marinka Gaza uu yahay ay tahay, iyo sidoo kale waqooyiga marinka Gaza. Marka dadku qaarkood waxyaalo waxay kasoo gaaraysaa rasaasta ay furayaan. Waxaan arkaynay isbitaalada oo dhaawacyada qaarkood runtii la geeyay fudfudud oo raashinkoodii dhabarka ku sita, raashinka xitaa way awoodi waayeen, ayagoo raashin raadsanaya oo nolol raadsanaya ayaa rasaastii dhaawacyo kasoo gaaraysa, qaar naftoodii ay ku waanayaan. Taa ayaa socota runtii. Duqeymahana marka laisku dardaro iyo rasaasta la furayo, ugu badnaan waxaa laleeyahay 300 ayaa dhimashadu mareysa. Waa warkii saaka ugu dambeeyey maanta, weliba barqadii. Waa suurtagal runtii, wariyaashu waxay leeyihiin daqiiqad walbo Israa'iil way kasii dari kartaa. Israa'iil si toos ayay u beegsataa marinka Gaza qeybaheeda kala duwan. Marka xaaladda Gaza maalin maalinta kasii dambeyso way sii adkaanaysaa.
Waa tahay. Maxaa laga filan karaa Maraykanka oo mar kale hubkiisii ku daabulaya ama hub keenaya Israa'iil, iyadoo hore aan u ogeyn hubka casriga ah Maraykanka oo gudaha Israa'iil yaalay inuu waxba qaban waayey, iyo colaadda kasii dareysa ee Israa'iil iyo Iiraan udhexeysa ama Iiraan iyo Israa'iil udhexeysa ama Israa'iil ay duulaanka ay ku tahay Bariga Dhexe?
Taa marka waxa aan u arki karnaa Maraykanka ayaa wuxuu tusayaa in runtii Bariga Dhexe aagga ugu muhiimsan uu ka degan yahay ay tahay Israa'iil. Runtii haddii si kale aan u dhigno, Israa'iil waa waxa ugu muhiimsan runtii ugu qaalisan Maraykanka oo ilaalinaya ay tahay. Weliba waxa uu ka jecel yahay gobol ka mid ah Maraykanka. Haddii Maraykanku gobol ka mid ah uu burburo ama la duqeeyo, way fududataa, laakiin dhankiisa waxaa ku adag Israa'iil. Hubka la sheegay inuu noocyadiisa kala duwan oo loo daabulayo oo ballanqaaday Maraykanka Israa'iil la geynayo waa hub runtii dunida weligeeda laga arkin, oo diyaarado ay ku jiraan, bambooyin ay ku jiraan, sida lasoo bandhigay Maraykanku uu sheegay. Maraykankan waxa uu yidhi, isagoo u maraya, uu leeyahay haddii Iiraan ay isku daydo inay Israa'iil weerarto, waxaa xusid mudan inaan geyn doono, waana geenaynaa ayuu yiri Maraykanka, sidaas ku xusan warka kasoo baxay Maraykanka. Marka waxaa loo fahmi karaa shuruucu waxay tahay luuqadda uu ku hadlay Netanyahu inay tahay inuu gargaar ka dalbaday Israa'iil, welina runtii xabajoojintuna
Inuu Netanyahu uu gargaar ka dalbado Maraykanka.
Maraykanka ka dalbaday weliba. Marka xabajoojinta la dhexdhigayna oo ay ku timid cadaadis Iiraanna ay markaa keensatayna, waxaa la doonaya in la jabiyo xabajoojintaasi oo sida la qorsheeyey la dilo isheeg hogaamiyaha ugu weyn Cali Khumeyni la dilo ayaa loo gol leeyahay. Israa'iilna way qorsheynaysaa midaasi. Netanyahu hadalkiisa ayaan ka dareemi karnaa, waa sida uu sheegay Shirwaco, uu yiri Iiraan saan u malaynayna ma ahan, gobolka ayay halis ku tahay, dowladaha kalena way ka khatar badan tahay. Marka taa waxa uu la hadlayay, uu fahansiinayay, waa luuqad tilmaam ah laisku fahmi karo Maraykanka. Maraykanka marka wuxuu u fahmay in Iiraan weli halisteeda taagan tahay, Netanyahuna u baahan yahay in la difaaco. Middaa ayaa marka Maraykanka ugu wacneed inuu Israa'iil uu markaa garab siiyo.
Waa tahay, dhankaas iyo Iiraan aan aadaynaa. Sidaan la soconno, Iiraan waxay wadaa guluf dagaal oo markaan ka dhan ah Israa'iil. Igan buuxa gashay Iiraan, iyadoo muujinaysa in tookadan dhaqdhaqaaqeeda uu kusoo wajahan yahay gudaha Iiraan. Sida saraakiisha taliyaha ciidamada Iiraan ugu sarreeya iyo qeybo kamid a saraakiisha xalay warbaahinada Iiraan ay qorayeen, waxay ku hanjabeen haddii ay Israa'iil, waan ognahay inay rabaan inay beegsadaan hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan Ayatullahi, ay isku dayaan inay dilaan, waxaan ka dhigi doonaa Israa'iil goob caalamka inaan ka tirtirna gebigeedaba, ku hanjabeen. Maxaa la dhihi karaa dhaqdhaqaaqyadan kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe, siiba Iiraan iyo Israa'iil, iyo xulafaysiga ka jiro Sacuudiga oo asna dhinaciisa la sheegaya inuu diyaargarow ku jiro oo Iiraan uu kaga soo horjeedo, iyadoo xoga soo baxayan ay sheegayaan in uu Sacuudiga awal u ogaa dagaalka lagu qaaday Iiraan, duqeymaha iyo wixii looga geystay? Warbixino badana is soo taraya. Maxay warbixintaa ka dhigan tahay abaabulka Iiraan ee wado gulufka ka socda Bariga Dhexe? Maxaa is leedahay?
Iiraan dhanka sirdoonka ayaa xilligan sii xoogeysanaysa. Iiraan waxay ay ogeed sirdoonkay ku xoog badneed. 2 maalin ka hor waxay soo jabsatay telefoonada macluumaadka qolo u dhowaa Trump. Taa waa xog ay siisay runtii Iiraan ay u fududeysay waxa kusoo wajahan. Marka waxaa jiro luuqado, sidoo kale waxaa xiga luuqado runtii oo tilmaamaha ah wax lagu fahmi karo, iyo sidoo kale xogo sirdoon ayaa jiro Iiraan ay fahantay. Dhanka kalena waxaa is dhihi karaa warbaahinta siyaasiyiinta hadlaya, ama Israa'iil ha ahaada ama Maraykan ha ahaada, waxaa lagala soo dhexbixi karaa in colaad kale Iiraan lagu soo wajahanya. Marka Iiraan waxay dareentay in lagu soo wajahanya ayay dareentay, oo marka Netanyahu uu hadlo hadaladiisa iyo sidoo kale saraakiisha kale iyo mas-uuliyiinta waaweyn Israa'iil iyo Maraykankaba, taa marka waxay u muujisay in lagu soo wajahay. Wadamada Carbeed ayay ka fahantay, way ogaatay. Marka waxay ogaatay Iiraan in colaad kale ay kusoo wajahan tahay, sidaasi ayay marka u tiri inay usoo bandhigtay. Runtii waxay og tahay in hore loo qorsheeyey Ayatullah Khumeyni in la dilo ama la bedelo.
Keliya xalkay u arkaan Maraykanka iyo Israa'iil inay u arkaan xalka lagu burburin lahaa Iiraan. Ayatullah Khomeynina waa ti uu sheegay oo runtii oo sii diyaariyey ciddii bedeli lahayd. Marka waa suurtagal inay sii qorsheynayaan inay dilaan, ay ka takhalusaan Ayatullah Khomeini. Hadday dilaan, waxay kaga dhigan tahay in hadafkii ay lahaayeen ay gaareen. Marka wax walba waa la filan karaa. Iiraanna waa tii ay ballan qaaday, waxay ka xigtaa in khariiradda ay ka tirtirto Israa'iil. Taana waa tirtiri kartaa oo hore ayaa loo ogaaday Israa'iil sida loo as-aasay 1948-dii ilaa iminka weligood maaha aysan arkin colaadii daraad ay galeen, oo maxaa yeelay Tel Aviv ayaa lasoo bandhigay, Xeefa magaaladii labaad oo ay haystaan ganacsiga dhaqaalaha ayaa la beegsaday. Heer waxaa la gaaray shacabkii ay baxaan, xitaa wakiilkii Maraykanka u fadhiya halkaas uu yiraahdo waxa nagu socdo waa wax runtii loo dulqaadan karin, dunidana ceeb ay ku tahay. Marka way og tahay Israa'iil in Iiraan aysan waxba u dhimi doonin, runtii waxba u yareysan doonin ay yiraahday. Taana marka waa mid muuqata. Iiraanna way og tahay haddii arrinkaana sii socdana Iiraanna way ka dhabeynaysaa, maxaa yeelay awoodeedii ayaa caalamka ay usoo bandhigeen. Waa mid runtii aysan gorgortan aysan ka geli karin, xitaa luuqada diblomaasiyadda dambena ma qaadan doonto ilaa ay ka gaarto hadafkeedii.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaciyey inuu 3000 oo askari oo u diray Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalada ay Ruushka uu kula jiro Ukraine. Maxay ka dhigan tahay iyadan?
Waxay ka dhigan tahay waxaa loo soo bandhigayaa Yurub iyo Mareykanka ayaa la fahansiinayaa, luuqad lagu fahansiinaya waa in xulufaysiga ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka inuu yahay mid runtii hore usoo jiray oo sii jiri doona, iminkana xoogeystay. Waa fariin loo dirayo Yurub iyo Mareykanka ayay noqonaysaa oo hore uga fashilmeen inay difaacdaan Ukraine. Taa waa mid. Midda labaad runtii aan ka dhehan karno waxay tahay in loo sheegayo wadamada kale, Iiraan iyo sidoo kale runtii hogaamiyahan uu leeyahay Falastiin oo dulmiga iyo gardarada lagu hayo ma ahane, annaga ayaan u baahannahay in dagaal lagu soo qaado. Ukraine sidaa ayuu ciidan ugu diraya, waxa uu tusayaa awoodda uu leeyahay. Marka waa daadaasi, waana Mareykanka ayaa fariin loo diraya oo aysan ku dhici karin Yurub iyo Mareykanka inay weeraraan dowladdan yar laakiin awoodda badan. Taa marka waxay muujinaysaa inay xulufaysi ay ka dhexeyso quwadahan waaweyn aan loo dhowaan karin Ruushka iyo sidoo kale dowladdan yar ee runtii adduunka oo idin la yaabay. Haddii taana ay dhacdo, Ukraine dagaal dheer ayay gashay, way isdifaacday, ha yeeshee laakiin Ruushka asaga laftirkiisu runtii halkaasi waxa uu kala kulmay dhaawacyo, inkastoo laakiin uu u yareysanayo awooddiisa oo idil kuma sii deynin. Saddex meelood hal meel aan dhihi karaa Ruushka uu kula dagaalamay Ukraine, laakiin haddii u jeesto wuu soo gabagabayn karaa isdhihi karaa, maxaa yeelay hub aan caadiyayn ayuu haystaa Ruushka. Sidaas ay tahayna haddana Yurub oo idil way difaacan waayeen Ukraine, sidoo kale Mareykanka ayaa ku fashilmay. Marka taa waxay muujinaysaa haddii taa dhacdana in runtii la tusayo in awood la leeyahay oo Mareykanka uusan wax ka qaadi karin, sidoo kalena Yurubna aysan wax ka qaadi karin.
Waa tahay, dhanka Libiya aan aadaynaa. Sidaan wada ognahay, Jenaraal Khaliifa Xaftar ciidamada uu hogaamiyo ee bariga dhexe Libiya, ee gacanta ku haya bariga dhexe ee Libiya, ayaa waxay u goosanayaan dhinaca iyo dhanka dowladda ee la aqoonsan yahay ee Tripoli. Maxaa ay ka dhigan tahay Jenaraal Khaliifa Xaftar ciidamadiisii oo u goosanaya dhinaca dowladda isku dhiibaya?
Generaalkan wuxuu ahaa jenaraal runtii aada usoo dadaalay, runtii gudaha Liibiyana galaangal siyaasadeed ku dhex leh iyo dibaddaba, oo xitaa xulafo leh wadamada Carabta. Dagaal sokeeyana wadanka uu galay ay isku haystaan labada dhinacba, haddana dhul muhiim ayay ku fadhiyaan, midna shidaalku haystaa, midna kaabayaasha kale dhaqaalo ayuu haystaa. Runtiina waxaa taa marka muuqanaysaa in Haftar awooddiisu uu sii yaraanayso, maadaama runtii oo asaga awood weyn uu lahaa. Xitaa waxaa dhacday in dagaalka Suudaan xitaa ciidan u diray wadamo Carabeed ayuu ninkan muxuu ku lahaa saameyn weyn ku lahaa. Libiya laftirkeedu quwado waaweyn ayaa ku loolamaya. Turkiga ayaa qeybka ah, wadamada Carabeed ayaa qeybka ah, Mareykanka ayaa qeybka ah, wadamo badan. Libiya horaa loo burburiyey, wadamada ugu muhiimsan ee soo muuqda muslimiinta ayay qeyb ka ahayd. Haftar haddii ciidamada ay kasoo tagaan, halka waxaa laga dareemi doonaa in awoodiisu ay hoos usii dhaceyso. Waayadan wuxuu ahaa hogaamiye saameyn leh Oo runtii hogaamiye kooxeedyada ka dhisan gudaha Libiya saameyn ku dhex lahaa caalamka oo idilna aada loo hadalhayay sanado badan. Runtiina wuxuu ahaa qof markaa u halgamayay gudaha Libiya. Waan arki doonaa hadba dowladaha kale ay garab siin doonaan, maadaama gacansaar leeyahay dowladaha Carbeed iyo wadamada kale qaarkood caalamka. Wadan walibo markuu dagaal uu galayo, ama Africa ha ahaado ama wadamada Carbeed ha ahaadaan, waxay ku ogyihiin wadamada caalamka ayay runtii saameyn weyn leeyahay, sida Suudaan oo kale. Waa Suudaan oo kale, Libiya marka dacmu sariican ka hadalno, waxay taageero ka helayaan wadamada Carbeed. Dowladdan Suudaanna militarigana waxay ka helaysaa wadamada kale, Yurub iyo marka aan fiirino Sacuudi Carabiya ha u weynaado, Turkiga ayaa muhiim u ah marka la fiiriyo.
Waa tahay. Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in saraakiil sarsare oo Maraykanka ka tirsan ay saacadihii lasoo dhaafay, sida Fox News iyo jaraa'idada Maraykanka, ay ka hadleen iyagoo soo xiganaya in waxba kama jiraan ay tahay burburintii uu Trump uu sheegtay in uu burburiyey gantaalada Iiraan ee nuclearka, nidaamkii hubka nuclearka ee Iiraan. Warbaahinta waxay qoreysaa in waxba kama jiraan ay tahay warbixintii ay soo saareen saraakiisha Maraykanka ee Trump in Iiraan ay hubkeedii la burburiyey oo 2 sano ay hakad geliyeen. U muuqata in 2 sano un hakad u galay, laakiinse ay weli ay wado shaqadii Iiraan. Sidoo kale Maraykanka ayaa hanjabaad u jeedinaya weli Iiraan, isagoo ku hanjabaya in uu tallaabo cad u ka qaadayo hadday weli Iiraan ay kusii howlanaato hubka sameynta hubka nuclearka.
Waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uu weynayo awood runtii hore uu lahaa, taa oo ay tahay awoodda warbaahinta. Warbaahinada xitaa reer galbeedka ayaa caqabad ku ah xukuumadaha iminka soo baxaya oo Maraykanka ay yihiin iyo sidoo kale xukuumadaha kale. Sanadihii hore warbaahinta caalamka ayaga ayaa maamulaya, markan laakiin tartan ayaa lagula jiraa, waa la maamulayaa. Middaa waxay caddeynaysaa inay dhanka warbaahinta ay ku fashilmeen, xitaa waxyaabaha ay soo dhoowayaan oo run ay okeysiinayaan hataa waa u meelmar laadahay, maxaa yeelay warbaahino waaweyn ayaa jira xaqaa'iqda ka daba tagaya. Midaasaa keenaysa marka warbaahinada caalamka oo xaqaa'iqda toos u taganaya iyo warbaahintoodii oo dagaal ku dhex furan. Si inta ayaan arkayna Maraykanka iyo Trump oo dagaal dhexdooda ka dhex bilowday. Taa ayay muujinaysaa oo cid walbo runtii oo xaqiiqda ka hadasha gudaha Maraykanku uu Trump runtii dagaal la galayo dhanka warbaahinta ah, ama dhinac walba ha ahaato, ama shaqada inuu ka ceeriyo ama in albaabada isku xiro. Warbaahino hore ayaa albaabada loo xiray. Marka Trump wuxuu weynayaa awood ugu muhiimsaneed caalamka oo qeyb ka ah dagaalkaba oo ay tahay warbaahinta. Ma aqaano marka sababta uu midaasi ay tahay. Taana haddii sii socotana waxaa xusud mudan in asaga is curyaamin doono. Nuclearka runtii lama burburinin maadaama ayaga sheeganayaan, laakiin sheegashadoodii ayaa loo meel marin waayo. Warbaahinta ayaa runtii ka gaabisay, marna caqabad ay ku noqotay isdhihi karna.
Waa tahay. Dhanka iyo African soo aadeyna. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay si cad u qirtay in dowladda Etoobiya ay muddo dheer si qarsoodiya u waday in ay soo saarto shidaalka gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida. Etoobiya oo aan ognahay xaaladeeda iyo nidaamka gaaska dhulka deegaanka Soomaalida laga qodayo, maxay ka dhigan tahay iyadoo dadkii Soomaaliyeed ama dadkii deegaanka laga qarinayo in ay Etoobiya ay ku dhiirato inay shidaal soo saarto?
Waxaan ogsoonahay Etoobiya in aragti fog ay leedahay, ka leedahay dhulkan guud ahaanba Soomaaliya oo anaga degno. Taariikhda marka la fiiriyana, haddii la raaco, waxay aaminsan yihiin in ay ayaga leeyihiin oo shakhsiyaadkooda, siyaasiyiintooda laga hayo, ay qaarkood leeyihiin dhulka awoowayaasheeni taytayley ayaan calan ka taagin, Balcad ay ula jeedaan ilaa iyo xuduudda Kenya ay sheegeen. Marka qaarna waxay leeyihiin Soomaali waa ariraac, dhul malaha, waa jasiirad runtii ariraaca oo kale, waa dad markaa oo guuraa ah, dhulka anagaan leenahay. Waa taa sidaas ayaa loogu akrinaya. Marka Abiy in oo hogaamiyaha Etoobiya oo wax markaa ku cusub ma ahan, hore ayay soo jireen u ahayd. Midana runtii waa khatar runtii oo ay leedahay saameynteedii. Waan ogsoonahay in badanna runtii ay nagu socotay oo iminka ay kusii socon doonto, xitaa laleeyahay in gobolka u horseedi doono dagaalo sokeeya oo qaarkoodna ay leeyihiin sida Bariga Dhexe ayuu noqon doonaa Geeska Afrika.
Waa sida hore loo saadaaliyey. Etoobiya iyo Soomaaliya loolankooda ma dhammaan doono. Waxay doonayaan dhul, waxay doonayaan badda ayay doonayaan. Weliba waxaa wakiil looga dhigay in Babul Mandab oo ah qofkii fadhiista go-doon gelin kara Maka Almukarama, halka ay usii socdaan. Waa meel istraatiiji ah, sidoo kale bad ay raadinayaan. Dadka ay Etoobiya iyo dadka Soomaalida isku mid ma aha. Dadkaas aragti fogay leeyihiin oo waxay isku maleynayaan in dhulkan ay leeyihiin, oo runtii aamusnaantoodii waa istraatiiji ayaa usii raacsan oo aragti fogay leeyihin. Laakiin aniga waa iska hadalnaa oo hadalkeena ayaa aada u badan, qorshe fogna ma lihi. Runtii aqoonteynina ma ahan mid naga difaacayso cadow nagu soo wajahan. Marka shidaalkan muhiimad weyn ayuu u xambaarsan yahay Etoobiya, laakiin anaga ayuu khasaare nagu yahay. Runtiina barnaamij weyn ayuu u baahan yahay in la falanqeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Burkina Faso oo warbaahinta la hadlay ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay in guulaha ay ciidankiisa ka gaareen kooxaha argagixisada ka dagaalama galbeedka Africa, isagoo guulo badan uu soo bandhigay.
Waad mahadsan tahay, Shruucow. Horta Ibrahim Traore oo ah hogaamiyaha Burkina Faso waa hogaamiye runtii da-yar oo guud ahaanba muslimiinta Africa iyo caalamka oo idil oo aada u jeclaadeen geesinimadiisa iyo sida uu la dagaalamay Faransiiska, oo ilaa iminka rajo uu ka leeyahay gudaha Burkina Faso oo uusan awood u lahayn. Caqabadahaas oo idil isagoo iska xaliyay. Caqabada waxaa socotay argagixisada oo ay tahay in lasoo diray ay runtii wadamada caalamka wakiil ay ka yihiin oo inay carqaladeeyaan Burkina Faso, oo taa runtii iyadana waa rajo fiican in markaa uu soo gabagabeeyo Burkina Faso. Waxaan ogsoonahay in madaxweynaha muddo sanad ah guud ahaanba uu waxyaabo badan u qabtay, madaxda Africana 20 sano aysan qaban karin. Runtii waxaa la is dhihi karaa guushan uu soo hooyey waa guul runtii guud ahaanba iska daayay Burkina Faso, galbeedka. Guushan uu soo hooyey Ibrahim Traore iyo dadkiisa Burkina Faso waa guul muslimiinta oo idil wax u taraysa, anfici doonta, iyo Africa oo idil. Maxaa yeelay waa la wada fiirsanaya oo isaga oo kale lama heli karo hadda Africa. Waa qof runtii aada runtii loo xanqaltaagayo, la jecel yahay. Reer galbeedkana ma arki karaan, argagixisadana ma arki karaan. Qof runtii muwaadin ah, wadankiisa jecel, sidoo kalena muslim ah. In badanaa la isku dayay in la qorsheeyay dalkiisa, hayeeshee lagu guuldaraystay. Waa qof runtii soo jeeda oo wadankiisu aada u jecel yahay inuu horumar gaarsiiyo. Marka mustaqbalka waxay kamid noqonaysaa meelaha loo tartami doono oo Africa la aadi doono, maxaa yeelay barwaaqo ayuu horseeday dhulka, gumaystihii waa ka dulqaaday, argagixisadana hadda dhibaysana oo caqabad ku haytana kuley waa maanta ayaa warkaasi maqlina farxadda leh. Waxaa runtii mustaqbal ifaya ayaa Africa oo idil u dhashay. Marka koowaad waxa runtii ay dareemayeen keliya Burkina Faso ayay dareemayaan, caalamka oo idilna aada ula jeclahay. Laakiin maanta guushaas uu dhamaystiray, mustaqbalkaasi Africa oo idil ayaa usoo ifay ayaan dhihi karnaa. Runtiina waan u duceynayna, waxaan leenahay hore u socdo, maadaama qof da-yar oo runtii guulo waaweyn soo hooyey. Guushaana waa guul weyn oo lagu dayan doono.
Tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii falanqeynta aada nooga barateen inaan idiin soo gudbino. Tan iyo intaa barnaamij midkaa mid lamida aan ku kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.